Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wado duqeynta ay ku hayso bartilmaameedyada Xamaas, gaar ahaana godadka dhulka hoostiisa mara ee marinka Gaza. Xamaas ayaa iyaduna sheegtay in 195 qof ay ku dhinteen duqeynta ay Israa'iil la beegsatay xerada qaxootiga Jabaliya ee Gaza. Dhinaca dalka Masarna waxaa u gudbay dad badan oo rayida oo ka tallaabay xadka Rafax. Kadib 2 maalmood oo Israa'iil ay duqeymo ka waday xerada qaxootiga ee Jabaliya ee Gaza, Xamaas ayaa sheegtay in boqolaal qof lagu dilay ama lagu aasay burburka hoostiisa weeraro ay saraakiisha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku sheegeen inay noqon karaan dembiyo dagaal. Ciidanka Israa'iil ayaa sii daayay muuqaal Arbacadii lasoo dhaafay lagu sheegayo inuu yahay ololahooda milatariga ee dhulka, badda iyo cirka, kaasi oo ay uga gol leeyihiin in ay ku tirtiraan Xamaas kadib weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymihii Talaadadii iyo Arbacadii ay ka geysatay Jabaliya ay ku dishay laba hogaamiye oo ka tirsan milatariga Xamaas iyo maleeshiyaad kale. Khamiistii, Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ugu yaraan 195 qof la dilay, iyadoo 120na lagu la'yahay burburka hoostiisa, ku dhawaad 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Garabkooda hubaysan ayaa goor sii horreysa sheegay in toddoba la haystayaal rayd ah lagu dilo weerarada Jabaliya, oo ay ku jiraan saddex baasaboorro ajnabi ah sita. Laakiin sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay burburka goobtaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaankana waxay walaac ka muujisay dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobaya weerarada lagu qaaday Jabaliya, oo ah xerada ugu weyn ee Gaza, iyadoo ku tiri baraha bulshada: "Waxaan walaac weyn ka qabnaa in kuwani ay yihiin weeraro aan loo meeldayin oo noqon kara dembiyo dagaal." Dhanka kale, muwaadiniin badan oo ajnabi ah ayaa isku diyaarinaya inay ka baxaan go'doominta Khamiista, iyadoo saraakiisha xadka Gaza ay sheegeen inay dib u furi doonaan marinka Masar. In ka badan 380 muwaadiniin ajnabi ah ayaa ka baxay Arbacadii heshiis dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo ay garwadeen ka tahay Qatar. Tiro badan oo reer Gaza ah oo si xun u dhaawacmay ayaa sidoo kale loo ogolaaday in laga gudbiyo xadka si loo daweeyo. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Jimcaha u safri doona Israel iyo Urdun si uu ugala hadlo weerarka ku saabsan colaadda. Arrintani ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay isa soo tarayaan baaqyada caalamiga ah ee ku aadan joojinta dagaalka, iyadoo bani-aadanimada la eegayo. Xaaladda Gaza ayaa quus waxa ay u muuqataa inay taagan tahay, iyadoo Israa'iilna ay kordhisay weeraradeeda Gaza.